Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa su-aal ah ama qodob ah ama fikir ah: sidee baan wax ku bilaabi karaa? Waxyaalahan la ii sheegayo dhan waa maqlaa, fideoyadan daawadaa, wax badanaan ogahay, wax baan bartay, cilmiyaan haystaa, caqliyaan haystaa, haddana si aan wax ku bilaabo ma garanayo, waxaan bilaabana ma garanayo. Su-aashaas ayaan rabaa inaan ka jawaabo insha Allah maanta, si aad uga faa'iidaystaan daawadayaal meel kastood iga daawanaysaanba. Intaan u gudagelin clipkeena, waxaan rabaa marka ugu horeyso asxaabta cusub soo dhawaada. Haddii aad cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga, subscribe dheh. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalka, si share garee. Waxaan marka hore u mahad celinaa dhammaan bahda igu xiran, dhageystayaasha, daawadayaasha, meel kastoo aad iga xirantihiin, hadday noqon lahayd dadka iiga xiran, dhageystayaasha ama daawadayaasha iiga xiran Facebooka, YouTube-ka, podcastiga iyo baraha kale ee bulshada aan leeyahay. Dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ee aad ila qaadataan iyo siyaabaha iyo sidaa uga faa'iidaysataan fursadaha ama waxyaalaha aan soo geliyay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan wax bilaabo. Waxyaala badan aan ku fikiraa, laakiin ma bilaabi karo, meel aan ka bilaabo ma aqaani, maxaan bilaabaa? Haddii aad tahay qofkaasi ama fikir noocaas uu kuga jiro ama aad isweydiinay su-aalo noocaas ah, su-aalo noocaas aad weydiinaysa, maanta waxaan rabaa inaad ka haqabeeshid sida aad ku bilaabi lahayd, isla markaana marka aad daawashada qeybta ugu dambeysa dhageysatid inaad buugga iyo qalinka qaadatid ee aad bilowdid sida aad ku bilaabi lahayd waxaad doonaysa inaad samaysid. Su-aasha ugu horeysa ee aad isweydiinaysid waxa weeyaan: find what to do. Raadi wax aad samaysid. Maxay tahay waxa aad doonaysa inaad samaysid ee aad jeceshahay ama aad doonaysa inaad qabatid? Halkaasi waxaa soo gelaya waxa aad doonaysid ama aad qabanaysid ma u leedahay passion? Ma yihiin wax marka aad qabanaysid aad ku faraxsan tahay ee aad jeceshahay ee aad dareemaysid farxad iyo happy iyo reenreen marka aad qabanaysid? Haddii jawaabta haa ay tahay, qoro waxa aad doonaysa inaad qabatid. Tusaalo kale waxay noqon karaan waxaad ku fiican tahay diinta ayaad baratay, axaadiista hadday noqoto, fiqiga hadday noqoto, qur-aanka hadday noqoto, tafsiirta hadday noqoto, aad ayaad ugu fiican tahay dhinaca diinta barashadeeda, khibrad buuxdo iyo aqoon iyo knowledge ayaad u leedahay, laakiin ma taqaani si aad u isticmaashid. Maanta laga bilaabo waa inaad ogaataa waxaa tahay macalin diinta dadka bari karo. So mawduuc maaha mawduucaas asaga ah markaad heshid, mawduuca asaga markaad heshid ee aad qortid ee aad jadwal u samaysatid ee aad falanqaysid, su-aasha labaad ee iyadana aad u baahan tahay inaad ka jawaabtid ama qodobka labaad ee aad u gudbaysid waxa weeyaan find why to do. Raadi maxay tahay sababta aad u sameynaysid in cilmigan aad baratay ee diiniga ah aad dadka u gudbisid oo macalin aad ka noqotid. Sababta maxay tahay? Haddii aadan ogeen sababta waxaa ka dambeysa, hadhowta waad ka niyad jabaysaa. Maxaa yeele wax kasta perfect ma noqonayaan, sidaa doonaysa ma noqonayaan. Wax kasta marka aad bilaabaysid caqabad ayaad la kulmaysaa, challenge ayaad la kulmaysaa, then waad niyad jabaysaa. Waxaad raadisaa marka why inaad haysatid, why sababta aad u doonaysa inaad quraan macalin quraan u noqotid ama macalin diinta dhigaad u noqotid maxay tahay? Waa inay sabab ka dambeysaa. Tusaalo kale, sababtaa maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa haddii aniga diinta ama cilmigan aan bartay aan dadka baro, aakhiri adduun labadaba way anfacaya. Adduunka way anfacaya waay, sababtoo ah cilmiga aan bartay aan dadka uga faa'iideynaya, dhaqaalana waan sameynaya. You see, waxaa rabtaa inaad dhaqaale samaysid, cilmigaasna dadka aad siisid. Aakhirana wuu anfaca waay, sababtoo maalin kasta waxa aan ku dhex jiro ama ficilka maalin kasta aan sameynayo waa barashada diinta, inaan aniga barto, inaan dadka baro. That is my why. Taasi waa sababta aan doonaya inaan u baro, macalin u noqdo diini. Halkaasi maxaad ka jawaabta oo aad haystaa? Laba su-aalood ayaad ka jawaabta, daawade. Su-aasha koowaad ahayd: maxaan rabaa inaan qabto aniga? Maxaan rabaa inaan dunidan kusoo kordhiy? Maxaan u noolahay ee aan rabaa inaan bulshadayda ama populationkay kusoo kordhiy, cilmiga aan bartina aan wax ugu qabto? Su-aasha koowaad ahayd. Su-aasha labaad waxaa ka jawaabtay inaad ogaatay sababta aad u bilaabaysid waxaanaad bilaabaysid. Halkaasi maxaad haysataa? Laba su-aalood oo muhiim ah ayaad haysataa oo aad ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee aad isweydiinaysa markaa labadaas su-aalood heshid waxa weeyaan: just do it. Hadda bilow, dib ha u dhiganin. Imisaa qof ayaa ku riyoonayso hadafyo iyo fikrado iyo fikrado iyo fikrado kusoo dhacay maalin kasta oo kuwii hore marka ay ka buuxaan kuwa kale kusoo dhacay.
Way badan yihiin. Waxaa laga rabaa maanta laga bilaabo qorshahaasi ama hadafkaasi ama waxaasi aad rabtid inaad samaysid ee aad ogaatid inaad ku fiican tahay inaad hadda bilowdid. Ha isdhihin cilmi badan uma lihi, wax aan edit garay ma laha, meelaan ku duubo ma haystaa. Isdhihin. Telefoon soo ma haystaa? Mobilka gacanta ma haysataa? Ha. Internet ma heli kartaa? Ha. Mobilkaada ku duub, YouTube samayso ama Facebook page samayso, soo dhig ogeysiisa inaad Qur-aanka ama diinta dadka bari kartid. Soo dhig, hadda bilow. No, waxbaa sugid. Waana wax kasta keli maaha. Tusaale kale aan usoo qaatay inaad macalin diin noqoto ama taa qof diinta dadka bara, laakiin wax kastoo aad bilaabaysid, halaha hadda aad haysatid ku bilow. Ha ka fikirin lacag badan, ha ka fikirin dhaqaalo badan, ha ka fikirin xafiis qurux badan. Waxaasoo dhan way imaan doonaan. Maalintaad dhalanaysay dhar ma aadan qabin, laakiin dharka wuu yimid. Maalintaad dhalanaysay caqligii, cilmiga maanta aad haysat maad qabin, laakiin wuu yimid, waad keentay. Waayo marka maxaad dib ugu dhiganaysaa? Just do it. Hadda bilow na, right now waa inaad bilowdaa. Waxa aad rabtid ee aad jeceshahay ee aad heshay ee sababteeda aad ogaatid, dib ha u dhiganin, maalin kalena ha u fikirin. Hadda bilow. Markaad ka bilowdid hadda ee aad bilowdid hooshii, wixii aad ogaatay ee aad ku fiican tahay aad soo qabatay, ee marka ugu horeysa aad bilowdid, falcelinta ugu horeysa ee bulshada kaaga imaanaysa waxay noqonaysaa midaan qurux badnayn. Dadka qaar waxay ku dhahayaan halkaasi dharkaada wuu ka xumaa, labiskaada. Dadka qaar waxay ku dhahayaan sida aad u sharaxaysa ma qurux badneen. Dadka qaar waxay ku dhahayaan qoraalka saad u qorto ma qurux badneen. Thousands comment oo negative kaa imaanaysa. Ha joojinin marka, ha u joojinin dadkaasi. Adiga just bilow. Sababtii aad u bilowday ha kusoo hor istaagto oo ahayd: ani maxaan rabaa? Ma dadka warkoodaan rabaa mise waxaan rabaa aakhiri adduun inaan u shaqaysto, dadka waxbaro, cilmigaana aan gudbiyo? That's it. Waydii marka hore sababtii aad ku bilowday ayaa ku hortaagan. Wax kale ee ku celin kara malaha. Isa soo hordhig. Dadkan warkooda ha u bixin. Qofka ku caayo, qofka ku ammaano, qofka wax kaa sheego, qofka dharkaada wax ka sheega, qofbaa indhahaada saad u fiirinaysa wax ka sheegaya, qofbaa gacmahaada se wax ka sheegaya, qofbaa labiskaada wax ka sheegaya, qofbaa qalinka saad u haysat wax ka sheegaya. Don't care, just do it. Ha ka welwelin, ku soco. Qodobka afraad ee kaa caawinaya inaad noqotid waxa aad doonaysa inaad noqotid waxa weeyaan: find the right direction. Waxaad raadisaa marka waxa aad bilowda sida ugu dariiqa ugu saxsan ee waxaad ku qaban kartid. Maxaan ka wadaa dariiqaasi? Where, xaggee baad rabtaa waxaan inaad dhigtid? Ma Facebookaad soo dhigaysaa? Ma YouTubeaad soo dhigaysaa? Ilan wixii waa duubta. Ma waxaad soo dhigaysaa podcast oo maqal bay noqonaysaa? Ma saaxiibadaabaad u diraysaa? Ma WhatsApp qol intaad samaysid ayaad qolkaa WhatsAppka dadka ku baraysaa? Ma Telegramaad samaynaysaa? Direction waa inaad raadisid oo waxaani kuu fududeynayo oo meel aad waxaani ku qabatid aad u socotid inaad heshid weeyaan. Meel lagaa heli karo, ardaydaada ay kaa heli kartaa, lagaa heli karo, dadka aad taqaanana aad wax ku bari kartid waa inaad heshaa. Direction waa inaad heshaa aad raacdid. Directionkaasi markaad bilowdid, isaga ayaa albaabad badan kuu furi doona. Tusaalo kale, haddaad YouTube kale ku bilowdid, waxaad arkaysaa beri direction kale kuu furmaayo oo aad dana furaysa Facebook page, inuu Facebook page looga baahan yahay. Direction labaadaa kuu furmaayo, ma albaab labaadaa kuu furmaayo, podcast aad u baahanaysaa. Albaab saddexaadaa kuu furmaayo, TikTokaad u baahanaysaa. Albaab afradaa kuu furmaayo, inaad meesha iyada ah aad tagtid oo aad si physical wixii ku samaysadaa imaanaysa. Iyagaa isfuraay. Marka hore hal albaab raadi oo aad ka geli karto waxaani oo aad ku bilaabi kartid. Albaabada kale iyaga ayaa isfuraay. Yacni directionkaas where haddii aad heshid meeshaasi, albaabada badankood iyagaa isfuraay. Marka uu qofka wax bilaabo ee qofka uu isxilqaamo, wax kasta Ilaahay wuu u fududeynaya. Culaas badanna wuu imaanayaa, fudeed badanna wuu imaanayaa. Xaalad kastoo imaatana waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdid: "Yes, waydayda ayaa ka weyn, sababtayda ayaa ka weyn, isma dhiibay, waan sameynayaa." Khaladaadkaadana wax ka baro. Markaad khaladaadkaada wax ka baranaysid waa markaad wax sameynaysid. Haddaadan wax sameyna, maxaad baranay? Waxba ma baranaysid. Khaladaadkaada wax lagu bartaa, khaladaadkaada directionkaada kuu saxay, khaladaadkaada inaad maxay ahday wadada saxda heshid ku geynay. So just do it, adiga samee. Marka aad wax bilowdid lamid matid marka aad waxaan sugaysa indhaha aad ka daawanaysid. Ha daawanin, waqtigaadana waqti wax kale ha ku luminin. Wax muhiim ah inaad daawanaysa mooyaan, inta kale wax qabo. Inaad fiidiyoyo muhiim daawanaysa mooy, baraha bulshada waqtigaada ha ku luminin. Adiga wax soo geli ee dadka waxay uga faa'iidi karaan. Adiga wax raadi ee aad soo kordhin kartid. Ganacsi ha noqdo, Maxay ahaday, horumar ha noqoto, noocay doontaba ha noqdo, wax un bilow, wax un, wax un aad ku fiican tahay dunidan aad kusoo kordhin karto oo xigmad ah oo talent-a aad leedahay ee kugu jira ayaa jiro. Buug iyo qalin qaado, war qor maxaad ku fiican tahay. Markaad waxaa heshid, sababta aad ugu fiican tahayna raadi ood waxaan u rabtid. Then bilow, do it, hadda bilow. Then directionka sax, albaabka kuu furmo raac, isaga mid kale kuu furaya. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa clipkani in saddexda afarta qodob inay idin anfici doonto. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxa aad ku fiican tahay ee aad jeceshahay ee aad bulshada kusoo kordhin karta raadi. Ganacsi ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, raadi ee passiontigaada ah ee aad qabanaysto. Ha iska fadhini, ha noqonin qof curyaan ah ee wax iska daawado, iska fadhiyo. Waay, maxaa yeelay Ilahay wuxuu banaanka kuu keenay, adduunka lagu keenay inaad wax soo kordhisaa lagu keenay, caqli iyo maskax lagu siiya, xayawaanka lagaaga duw. Wixii markaad heshid, sababta ku qasbaysa ee waxaanaad u samaynaysa raadi, sabab u samee. Waay, waa inaad whydaada qorataa. Saddex, just do it, hadda bilow, dib ha u dhigan, right now bilow. Afar, directionkaada toosi ama raadi, waxaad u sameysaa diirad u samee, diirad u samee waxaan meel lagugu soo hagaaga ama waxaana aad dhigtid ee aad ka ambaqaadid u samee. Sidoo kale marka caqabadaha iyo carqaladaha ay kusoo wajahaan, adkaysi yeelo. Whydii ha kuusoo sawirnaato, sababtii ha kuusoo sawirnaato. Waa sida ugu fiican horumarka lagu gaaro ee wax lagu bilaabo. Albaabada iyagaa isfuray, markaa nolosha iyadaa isfurayso, dad badanaad baranaysaa, isbedelaad samaynaysaa, khibrad ayaad yeelanaysaa, aqoon cusub ayaad yeelanaysaa. Ilaa cilmiga aad soo baratay, fadhigaad kusoo baratay, iskuulka aad kusoo baratay, wuxuu u baahan yahay ficil buu u baahan yahay. Ficilka inaad samaysid weeyaan, markaas ayaad wax baranaysaa. Marka qaladaad aad gasho, markastoo qalad aad gashana, qaladka wax ka baro ee ogow qaladka waa macalinkaada. Aad baad umahadsantii, daawadayaal.